Asalaamu calaykum. Seeti. Alright. Assalaamu calaykum. Seeti. Wax saaxiiba ma lihid, adiga daawanaya kula hadlaya. Wax saaxiiba ma lihid, beenaad isu sheegaysaa. Waana kuu sheegaa sababta aan saas u dhahay. Fadlan dhammaysto filim videoga, ha tagin, sababtoo ah xaqiiqda jirtaan kuu sheegaa. Inaad been iyo riyo, inaad been isu sheegayso, riyo aad ku jirtaan kuu sheegaa. Dhammaysto filim, ha tagin. Saddex waxaa jira yacni nooc oo saaxiibtinimo ah: joyful friendship, a useful friendship iyo perfect friendship. Waxa la dhahaa joyful friendship waxaa lagu wadaa dad oo aad magaranaysaay, yacni markaad yacni aad murugaysan tahay aad oo magaranaysaay kaa farxiya, kaa qosliya oo loo qosasho, oo magaranaysa markaa isu imaadaan ama aad kulantaan oo magaranaysaay yani aad waqti wanaagsan iyo farxad iyo qosol aad wada qaadataan. Dad kuwo kale waxaa jira iyadana useful friendship, dad aad magaranaysaa isku danaysataan oo markaad u baahan tahay wacatid, markaad dan ka leeda wacatid, ayakana sidoo kale markay kuu baahan kusoo wacdaan, dan markay kale kusoo wacdaan. Marka danaa isku qabtaan, danaa ka dhexaysa. Useful friendship yani waa isku danaysataan. Iyo perfect friendship, yani friendship perfect ah, wax perfect ah ma jiraan, laakiinse waxaan ka wadaa waxaa waaye midda kale idin sheeg. Aniga waxaan mahmahda mahmaha ani aan samaysto maa horaa loo dhahay. Waxaa Aristotle nin la dhahaa oo magaranaysa ayaa hore u dhahay. Ma fahanta? Hadda historian tahay, maybe you already know him. Yani nin waxaan ka wadaa perfect friendship waxaa waaye yani dad markaad murugaysan tahay kula murugooda, markaad dhibaataysan tahay dhibka kula qaata, markaad faraxsan tahay kula faraxsan. Marka magaranaysaa dan magaranaysaa aad iskaga yani aad isku danaysataan dadkaas, kaasaa friendship laga dhahay. Yani waa yani jacayl waxaa idinka dhexeeya oo walaaltinimo ah oo magaranaysaa ku saleysan yani magaratay yani magarata oo mid daacad ah, jacayl dhab ah magarata. Yani jacayl waxaan ka wadaa yani saaxiibtinimo daacad baa naftaada ku aaminaysa, ayagana sidoo kale naftaada kugu aamina, maalkaada hantidaada ku aaminaysa, ayagana sidaas oo kale. Okay, haddii marka ay jiraan dad un aad magaranaysaa, tusaale ahaan haddii hadda aad banooni ciyaartid ama banoonigaas oo magaranaysa aad club ku jirto, club yani waxaa ka wada banooniga aad ciyaartaan, dadka teamkaas dadka yani aad la ciyaartid isku team baad tihiin, banoonigaas aad isla ciyaartaan. Ma fahmaysa? Yani waxay tihiin dad yani waxay tihiin isku value system ah, yani isku dad waxay tihiin isku mowqif ah. So waxaa garta ma haddii marka aad teamkaas ka baxdo ama aad banooniga ka go'do oo banooniga aadan ciyaarin ama aad iska dayso banooniga, dadkaas aa intaasoo sano, 5 sano, 10 sano aad banooni la ciyaar jirtan oo aad koox la ahayd, dib dambe kuma soo xiriiran, dib dambe kuma soo wacan, dib dambe kuma soo raadinayo, sababtoo ah waxaad heshiis ku ahaydeen wuxuu yahay banoonigaas aad wada ciyaaraysaan. Hadalkay ma ku dhac? Haddii marka tusaale ahaan aad xanuunsantaho, isbitaal aad joogtay oo magarata qof asana saas oo kale bukaan ah oo meesha aad ku kulanteen oo ma garatay yacni aad meeshii yani isku sheekaysto, meesha aad ku barateen, meesha aad isku barateen, dhibkii iyo dee irfaadka aad iskula jirtaan, ayakan waa isku dhiban, ayakan waa dhiban yahay, adna waa dhiban. Marka haddii marka qof meesha adiga ama tusaalehaan asaga meesha ka baxo, uu caafimaad meesha ka tago, waxaa macquul ah inuusan ku soo raadsan. 99.99999%, 99.999, waxaa macquul ah inuusan kusoo tabinba, iska daa uu kusoo raadiya, sababtoo ah dan baa isku keenkeen, dan baa isku qabteen. Waxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Marka saaxiib dhabla ma lihid, been ha isu sheegin. Danbaa isku keen keys, danbaa isku keen hayso. Haddii ma garanaysaa, yani waa tusaale ahaan waa laba nin oo ma garanaysaa yani drugs isla caban ama laba nin oo ma garanaysaa balwad wada leh, waxay heshiis ku yihiin balwaddaas. Haddii mid ka mid a balwaddaas uu joojiyo, dee meeshaas ku burbura xiriirkaas. Waxay keliya heshiis ku ahayn balwaddaas ay ahayd. Marka friendshipka inta badan, saaxiibtinimada inta badan waxa waaye waa mid ku saleysan dana iyo magaranaysaa sida aan soo sheegay kale. Waxa magaranaysaa saaxiibtinimo ku saleysan daacad iyo jacayl iyo kalgacayl iyo ma jiraan inta badan, waa yar yihiin, ma badna. Haddii maybe adigana dhahaa laga yaaba, okay, aniga waa ahaf yani dad aan isku aamina, okay, maxun beela waay, laakiin waa inaa ogaataa wax badan ma ah, yani it's not the majority. Dadka inta badan waxaa waa dad isku danaysta ama waa dad magaranaysaa markay murugeysan yihiin. Tusaalahaan ma jiro qof markaad murugeysanta ama aad Dhiban tahay oo aad wacatid oo la hadashid si uu qofkaas kaaga qosliya, kaa farxiyo, uu magaranaysaa murugta iyo waxa aad dareemaysa aad iskaga baabi'isaa. Qofkaas jaceyl dhab uma hay, saaxiib dhab uma ah. Waxaa keliya tabtaa markaad dhibaataysanta ama dhibku haysta ama markaad murugeysanta bis. Waxaan ka hadlaa taasa. Haddii marka aad rabtid marka inaad ka kortid saaxiibta, yani tusaalahaan haddii aad balwad wada laheedeen oo aad adiga balwadda joojisay oo aad rabtid inaad magarasa wixii ka dhex baxdid oo maybe aad naftaada dib u dhistaa, maybe magaranaysa aad hadaf kale iyo ama wadadaada, dadka isku wada ma ahan karaan, ma fahan? Dadka wada dhasha xataa hal meel uma socon karaan. Qof baa hadaf leh, qof baa meel u socnaa. Marka nin walba Ilaahay mission buu siiyey, nin walba Ilaahay magaranaysa howl buu uu siiyey. Haddii marka awal aad hal meel wada socoteen, laakiinse waddada hadda ee leexatay, lama sii ahaan kara saaxiib ninka. Tusaale ahaan kuwa balwad wada lahayo kale, haddii mid kamid a balwadda iska dhaafay uu magaranaysa wixii ka go'ay, saaxiib lama sii ahaan kara kan balwadda weli leh, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid a waxaa ku qasban yahay inuu asagiyaa ku dhahay: "Warne, waxaan dhib lahaa hal mar la istijaabi labis 5 sano kugu dambaysa balwad." Ma faham? Yacni shanta qof oo la socotid ayaad la mid tahay waxay yihiin. Haddii aad la socotid shan nin oo magaranaysa ay dee nolosha ka dhacay, adna lixaad ku ahaanaysaa. Haddii aad la socotid shan nin oo nolosha horumar ka gaaray, adna lix waxaad noqonaysaa qofka lixaad oo nolosha horumar ka gaaray. Ma yacni been ha isu sheegin. Dadka aad la socoto, they influence you. Dadka aad saaxiibka la tahay waxaa weye they influence you. Dhaqankooda, dabeecadooda qaadanaysaa. U fiirso, markaad ma group cusub aad markaad dad cusub aad la saaxiibtid ama aad meel cusub tagtid, dadkaas dhaqankooda iyo dabeecadahooda qaadanaysaa slowly, tartiib tartiib, adoona filinayninba. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo u hadlaya siday u hadlaan, adigoo u dhaqmaya siday u dhaqmaan. Ma waxaan ku dhahay? Marka waa inaa ogaataa, yani life moves, life goes on, man. Noloshii meesha yani noloshii qoraxda waa subax walba qoraxda waa soo kacda, waa soo baxdaa, waa dhacda, galabti waa soo baxda, waa dhacda. Haddii aad jiifta iyo haddii aadan jiifin iyo haddii aad wax cuntay iyo haddii aadan cunin, haddii wax qabsatay, yani qoraxda adiga kuma sugayso, way soo baxaysaa, way dhacaysaa. Waxaan ka wadaa waxaa weeye nolosha waa saas niyo, waa circle way, waa soconaysaa un. Ama wax qabsa ama ha qabsana, cid ku sugaysa mala adiga. Marka haddii marka aad go'aan ka gaartay inaad ka dhexbaxdo circlekan ama inaad yani ka korto, inaad ka korto magaranaysa saaxiibtinimadan oo magaranaysa saaxiibtinimadan uu magaranaysa ahayn mid balance ah, mid aadan wax faa'iidaha ku qabin, yani lama saaxiibi kartid dadka aad rabtid inaad lamid la noqotid ilaa aad goysaa kuwan. Hadalkay magu dhac? Sida goronyadoo kale, goronyada hal luga miyaa maxaa la dhihi jiray? Maamahda ma aqaan, iga maqanta. Hal luga ku ciyaarta miya, hal lugna ku taagan? Waxaan ka wadaa, haddii aad garoon galaysid oo aad ciyaaraysid, waa in focuskaada, attentionkaada uu banooni garoonkaas ahaadaa, banoonigaas ahaadaa. Haddii aana laakiin hal lugaan garoonka igu jira soo ku ciyaara, hal lugna banaanka iska han, yani adiga dhan maba joogtidba, qof matidba oo magaranaysaa yani xaalad, yani qof person, qof joogo matidba, meel kalaad ku maqanta, waad maqantaaba. Marka si fiican ma ciyaarayso meesha. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, haddii aad rabtid nolosha wax walba inaad samaysid, ama gym ama wax kale, ma fahanta? Tusaalahaan gym aan tusaale usoo qaadan, inkastoo gymka aan jeclahay. Tusaale ahaan gym asaga usoo qaadan. Haddii aad rabtid inaad gymka committed ku ahaatid, wax isbeddel aad ka samaysid, waa inaad iska goysaa dadka aanan gymka aadaynin ama magarasa dadka aanan gymka rabin inay aadaan ama magarasa dadka aanan committedka gymka ku ahayn. Ma fahamsaa? Marka aad dadkaas goyso unbaad waxaa la saaxiibi kartaa kuwa hortaa gymka jooga 5 sano, 10 sano, 20 sano. Markay ku arkaan inaad gymka committed tahay, maalin walba aad imaanaysid and you are making progress oo magaranaysaa aad jirkaada, ilaan qofka bilaadan waa dareemaysaa markuu progress sameynaya qofki, yani wuu koraya qofku, wuu sii koraya, wuu sii koraya, waa dareemaysaa. Ma markay ku arkaan inay gym committed ayaga marka kuu imaanaya: "Niyo, iska war, magacaan gymka 5 sano ku arkaya, hal sano ku arkaya, inaa waxaana ku imaada." Sidaasaad kula saaxiibi kartaa raggaas. Laakiin ha iska dhaadhicinin oo wax beena ha isu sheegin oo raggaana waa la socon karaa, waa la saaxiibi karaa, kuwaana bams nolosha ka dhacana waa la socon karaa. Ma ahaan karta labada dhinac. Waa inaad meel u go'da, ama waa inaad ahaataa midna magarasa nolosha ka dhacay, ama waa inaad ahaataa qof nolosha magarasa horumar ka gaaray, ama qof nolosha rabo inuu horumar ka gaaro. Muhiimad ma inaad horumar ka gaarta, ama qof yani someone who is always improving, qof mar walba noloshiisa yani wax kusoo kordhinayo, hore usii socda oon aan meesha taagnan. Hadalkay magu dhac? Marka wax saaxiib la ah, wax saaxiib ah ma lihid. Been ha isu sheegin. Dadka danbaa isu keenta, dadka danbaa isku qaban. Okay, haddii aad heshid, tusaale ahaan kusina 3 bilood cidna ha wicin, cidna ha raadin, cidna hala hadlin. Bal fiiriya kusoo tago, kusoo waca, kusoo raadi, fiiriba. Waxaa laga inaan dhahdo oo aniga dadkaana isku hubaa, bla bla.
Dadkaas alida isku bal tijaabi, 3 bilood ha wicin, message ha u dirin, mafahant? Bal fiir inay kusoo tawaan, inay kusoo raadiyaan. Waxaan ku dhaha, mafahmsa? Saaxiib ma lihid. Haddii aad leedahay saaxiib dhab ah, yani waxaa weye waa yani waxaa weye waxaa tahay qof aada u nasiib badan, mafahant? So saaxiibnimada is very important, wallahi. In yani friendshipka, saaxiibnimadu waa shay aada qaali u ah. Haddii aad isku hubtid qof aad naftaada ku aaminayso, qof aad hubtid inuu mar walba xaalad walba ku sugan tahay ku imaanaya, waa in magarasa qofkaas asagana aad magarasa aada u cusaysa, aada u karaamaysaa, oo magarasa aad adna siduu asaga kaaga taxadirayo kale adna aad ugu taxadirtaa, ma fahmaysa? Dadka inta badan waa fake new. Hadda waxaa wax dad inta badan dad daacad yani dhab ma ah. Mask waxay kaa gadayaan, sawir ay ahayn bay kaa gadayaan, ma fahmaysa? Marka laakiinse aad ogaatid xaqiiqada qofka ay yihiin, wallahi waa yani waa habeen imaan. Waxa ay kaa gadaan ama waxay dadka ka gadaan dadka kale iyo waxa ay yihiin waa wax isu dhow ma fahanta? Yaraa hadda ka horani oo aan yani oo magan I had a lot of respect for him, wallahi ixtiraam aad u weyn baan u ahaan jiray, aad baan u yani markaan arkay yani u cuseyn jiray oo u sharfi jiray, mafahant? Laakiin qofkii markaan bartay oon dhex galay oo dabeecadiisii iyo waxaan arkay qofku wuxuu yahay aan ogaaday, wallahi lablaba ay qabatino inaan matagay yani dhaqankiisii markaan arkay wuxuu yahay. Marka dadka kor waxay kaa tusaan waxaa yani they show you a persona fakes, yani weji mask bay ku xiranaan, laakiinse markaad gudaha u dhaadhacdood xaqiiqada yihiin aad ogaatid, waa haweeney yani waa haweeney maalin, wax isu dhow ma. Marka ha aaminin qof walba oo magaranaysaa kuu dhoola cadeeya ama kuu qosla ama qof walba oo wada sheekaystaan ama qof walba oo isu wada qososhaan ama qof walba oo isku danaysataan. Ma aha inay saaxiib dhab iyo daacad ku yihiin, ma danahiina danoon bay dantooda kaa dhex arkaa ama dantooda dantaada ka dhex arag, danoon baa isku keenhayo, ma fahmaysaa? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, khaasatan raggaan la hadlaya, wax saaxiib ah ma lihid, taas ogow. Haye, khayr insha Allah, salaam calaykum, bye.